Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Mo Faarax, in aad naga ogolaatay wareysigan. Waxaanan jeclaan lahaa in marka ugu horeysa aan ku weydiiyo taariikhdaada oo kooban.
Asalaamu calaykum, waa Maxamed Faarax, waan ku magac dheerahay Mo Faarax. Anoo yar baan imday waddanka, anoo 8 jira ayaan imday oo ahayd maxaa 1992gii. Anoo yarna orodkan ku beeray. Marka hadda orodka walaahi meel fiican baan ka marayaa, laakiin waxyaalo badan oo ku dadaala ka badan.
Sideed ku bilowday orodka, maxaase kugu dhaliyey?
Marka hore ana kubadda aad baan u jeclaa, waayo dee markan TV-gii markaan soo koray anoo yar kubadda waxaan caadi TV ba ka socotay, wax orodana TV ma laga soo sii dayn jirin. Markaa iskoolka bilaabay, macalinkayga PE teacherka, macalinkii xagga sportska ii dhigayay ayaa arkay inaan orodka ku fiicnaa, waayo dee marka orodkii aynu bilaabanay xagga sportska waxay inaan laba jeer kusoo wareegno meesha kubadda, garoonka kubadda. Markaasoo arkay inaan orodka ku fiicanahay. Markii dambe wuxuu yidhi waana ku biirtid, maxaa dhahay, club oo noo dhowaa ayuu dhahay, inaad ku biirtid orodka oo ku fiican tahay. Markii dambena ani waxa ma rabin inaan maqlo, waayo hadee kubaddan aad iyo aad u jeclaa, aan welina jecelahay. Markii dambe waxay noqotay inuu igeeyoba clubkii, uu meeshii igeeyay macalinkii xaggii coachka. Markii dambe ka bacdi saasaan ayar ahaan baan kusoo biiray, laakiin in badan bay noqotay in maxaa dhahay amba just gareey kubaddii amba orodka.
Imise sano ayay kugu qaadatay inaad ogaatid inaad guul ka gaadho ciyaaraha dhinaca orodka ama athleticska?
Wallahi xagga orodka horta orodka dhaadheer wuxuu u baahan yahay dhiiri badan iyo maxaa dhahay patient badan buu u baahan yahay. Anoo hadda meel fiican ka jooga, waxaan tababar soo qaadanaya ilaa 10 sannadood. Dadka Soomaali markay arkaan uma malaynaya inaan 10 sannadood ciyaarahan ahaa oo soo qaadanaya training iyo competitionyaal badan. Marka waxaa ka mid ah maxaa dhahay orodka waa inaad ayar ayar aan trainingkaaga biirisid amba dee hal alatole waxuun kusoo biirisid. Marka anoo yar markay tababarka qaadanayay, waxaan qaadanayay labada waqti oo qudhaata, laba cisho weekii. Haddana markay si yar fiicnaadeen 3 cisho, 4 cisho. Marka iminkana dee shaqadeeda wuxuuma noqday orodka, anoo hadda meel fiican ka joogo oo saddexda waqti laga yaabaa marmar inaan qaato. Wax soo kacsaa subaxnimo, kaa soo kacday adoona waxba quraac qaadan, koob shaah iska cabtid, saacad ba baxaysaa, waxaa soo ordaysaa ilaa 12 kilomitir amba ka badan. Haddana waana soo noqotay, quraac baa iska qaadan, iska yara nasan. Haddana gelikii dambe xaggii laga yaabaa inaad biraha qaadid gymka amba orod yar oo kale caadi oo iska khafiif baxdid, iyo gelinkii dambena haddana orod kale oo ilaa iyo easy baxdid. So hadda wuxuu noqday ma shaqadeedaba orodka, laakiin dee saas waa loo baahan yahay.
Maalin kasta markaad qiyaasto, imise mitir aad is leedahay waad orodaa ama training aad ku qaadataa?
Maalintii waxaan ordaa ilaa 30 kilo, silo 30 kilomitir u dhowdhow. Maalin baa laga yaabaa inaan ka badiyo 35 ba gaarsiiyo, oo markaan isu geysid weekii wuxuu noqday 200 oo kilomitir ka badan intaan ordo.
Waa gartay. Sidee ugu diyaar garoobeysaa ciyaaraha Olombikada ee sanadka 2012-ka ka furmi doona London?
Ha, wallahi London Olympic ka dhacayo aad baan ugu faraxsanahay, waayo hadda waa magaaladan kusoo koray. Dad badanna kole way imanayaan oo wayna taageerayaan. Haddana dee athletekii waxaa looga baahan yahay dheeri badan iyo dadaal badan, oo dee wax kasta markaa ka eegtid trainingkaagun ku focus garaysid. Marka hadda waxay noqotay maxaa dhahaa inaan u guuro Mareykanka, waayo hadda sanadkii 2010kii, 2010kii si fiican baa dhacay. Waxaan ka qaatay laba medal oo gold ah oon aad uga faraxsanahay. Haddana orodkii markaan fiiriyey dhinac kasta ka eegtid, waxaa is eegaysaa xaggeen orodka maxaan ku biirin karaa, maxaa layga baahan yahay. Marka dee Europeankii iyo adduunkii markaa isku eegtid iyo Olympicii way kala badan yihiin, way kala duwan yihiin. Waayo hadda marka adduunka timaadid, East African, Kenya, Uganda, allahuma salli cala, wadanyaal badan baa ku jira. Marka waan noqotay inaan trainingkayga wax yar ka bedelo oon coach cusub doonto, oon aad ugu faraxsanahay coachka. Coachkana history badan buu leeyahay. Wuxuu dhigay maxaa dhahay saddex record buu dhigay. New York wuu qaaday saddex jeer New York marathonka, half marathonkana waa record ayuu iska lahaa, oo waa Cuban buu dhashay, waxaa la dhahaa Alberto Salazar. Marka halkaasaan guuray aniga familiga xagga. Marka hadda orodka iyo trainingkiisa siduu aad buu fiican yahay trainingkayga. Markaana waa qof aad Moralka ku dhisayo, niyadda ku dhisayo. Qof kasta oo orodyahana wuxuu u baahan yahay qof niyadda u dhisa ama iyo trainingkii uu sameeyo oo wax kasta uu ku beerin karo. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay dhaho in wax igu beerin karo uun coachka haddana Olympicii inkastuu soo dhow yahay.
Maadaama aad ka qayb gashay tartankii Olombikada ee Beijing, waxaa laga yaabaa in qaaradan Yurub ama London marar fara badan aad ku guuleysatay tartamada dhinaca orodka, ama 5,000 ha ahaadaan ama 10,000 ha ahaadaan. Ma is leedahay ciyaartooyda ama ciyaaryahanada ka imanaya Bariga Afrika iyo meelaha kale ee dunida ah waad ka guuleysan doontaa ciyaaraha marka ay furmaan 2012-ka halkan?
Ha, haddii Ilaahay dhaho waan rabaa inaan ka guuleysto. Qof kasta oo orodyahana dee wuxuu rabaa medalka ugu fiican inuu adduunka ama caalamka ka qaato, oo waxaan training maalin kasta u sameeyo. Haddana orodkii dee ma odhan kartid maanta guul baan ka gaadhayaa bes. Waa inaad trainingkii samaysid, tababarkii waana sii wadid, waa inaad wixii lagaga baahan yahay ka sii samaysid. Marka haddii Ilaahay dhaho waan rabaa inaan medal ka qaato, anoo haddana experiencekii Beijing, inkastoo Beijing si fiican igu dhicin, haddana experience baan ka soo qaatay, indhahayga i furay waxyaalo badan. Marka taana anoo haysta, haddii Ilaahay dhaho waxaan rabaa inaan medal noocay doonta ha noqoto, amba ha ahaato amba gold ha noqoto, dahab ha noqoto, amba silver.
Medalka hadda aad haysato meequu gaarayaa oo aad dabcan ku guuleysatay intii aad ku guda jirtay tartamada orodka ee qaaradda Yurub?
Wallahi hada xagga Yurubka horta ilaa waxay maraysaa toddoba medal oo afar shan medal gold yahay, oo 2010kii labada medal soo hooyay, 10,000 iyo 5,000, iyo indoorkii aan qaaday laba jeer oo isku xiga kale, so afar, iyo xagga teamka cross countrygana mid ka qaaday. So medalkaas Europe medalka aad baan ku faraxsanahay oo meel fiican baan ka joogaa. Laakiin haddana waxaan isku wadaa maanta haddii Ilaahay dhaho inaan xagga World Championshipka aan ugu dhawaado medal iyo Olympica, anoo laba jeer ka noqday ka lixaad, aan marna ka toddobaad noqday adduunka. So saasaan isku wadaa.
Mo Faarax, maadaama aad Muqdisho ku dhalatay islamarkaana aad Muqdisho ka timid, sidaad la socoto ciyaaryahanno fara badan oo dhinaca orodka ah ayaa oo aad iyo aad maaragtay u daayara u diyaar garoobaya inay ciyaaraha Olympiga ka qayb galaan. Sideed u aragtaa dhalinyarada Soomaalida ee tababarada ku qaadanaya magaalada Muqdisho oo kale oo dagaalo ay ka socdaan si ay uga qayb galaan tartamada dhinaca ciyaaraha caalamka, gaar ahaan kuwa Olombikada?
Wallahi horta marka hore dee waddankeenii inkastoo Somaliland inkasta dee waan ka xumahay waayo ta jirta maanta, laakiin dee qof qura ta hagaajin karaa waddanka ma jiro. Insha Allahna wuu hagaagi doonaa. Haddana mar kastaad amba Olympic tagtid amba World Championship tagtid, markaad aragtid waddankaagii dad ka soo u ordaya oo calankaagii hooyo waddankaa ku dhalatay meesha wata, aad baa ugu farxaysaa. Hadduu noqdo qofkii ka ugu dambeeya ama noqdo amba kugu horreeya noqdoba, waddankaagii ka soo qaybgalay waddanyaasha waaweyn ee adduunka ka soo wada qaybgalay, si fiican ugu faraxsanahay. Anoo markii ugu horreysay aan aad farax weyn ka qaatay markaan Cabdi Bile arkay, aan joognay maxaa dhahay halkan Axmed Sane iyo Duraan aan Beijing isla joognay, aan si fiican ugu farxanay innagoo wala meel joognay, Cabdi Bile Jaamac ka raaceen inteena dhan, haddana yar kale Mustafa la dhaho Maxamed oo orda Sweden, iyo maxaa dhahay Cabdi Cabdiraxmaan oo Maraykanka ordo. Haddana inteena dhan markaan isku nimidnay Soomaali baan hayn na si fiican baan ugu farxnay. Laakiin haddana waayo haddana waddankaaga waana markasta waan ku fikiraa sa waddankaaga maxaa ku beerin kartaa, waddankaaga hooyo waa dadkaagii oo dhashay. Marka dhalinyarada waa inaan dee saan caawin karnin u qabanaa oo aynu haddaynu nahay Soomaali xagga sportska aynu waxaanu samayn karna u sameynaa, inkastoo xaaladdu xun tahay, haddana dee maanta innakuma wax u qaban karnaa. Marka hadda si fiican baan haddii Ilaahay wax isku hoynaa, markaana wax ugu taagano.
Waa gartay. Ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku weydiisatay inaad caawiso oo kale, oo dabcan iyaga lafahantooda jecel inay guule ka gaaraan dhinaca orodka?
Ha, yarkii Beijing orday Cabdiraxmaan ayuu ahaa, ayuu i weydiistay walaal, anoo hadda meel waddan Yurub joogo, Yurubna iyo Afrikana isku mid maaha, aad iyo aad xaaladda Afrika waa ogtahay. Haddana de waxa ku caawin karta ku caawitid, hadday noqoto waxaan siiyey maxaan dhahday ilaa spice-keygii iyo waxaan dhar hayay, wax dhar saamaa si qaadan ayaan siiyey. Markaa dee qofkii waana caawisid.
Yarkaas ma caawidiyay, laakiin hadda Soomaali badanna orodkay bay kusoo biiraysaa xagga hadday ahaato Yurubka, Afrika noqoto. Marka dee orodkana inaku waynu dhalnaa malinaya, waayo haddaad isku egtid Soomaaliya meesha ku taalay, Ethiopia iyo Kenya waan isku dhownahay. Marka orodkiina, orodka dhaadheer waxaan malinayaa inaan hiddi u leenahay oo u dhalanayba.
Marka ma isleedahay dhalinyarada Soomaalida kuwa isbidaya inay dhinaca orodka ku fiicnaan karaan waa muhiim inay go-aan qaataan oo ay u diyaar garoobaan sidii maaragtay dhinaca orodka ay guulo uga gaari lahaayeen?
Ha, waanaad wax isku xagaysid, maxaan dhahay, orodkayga qofka uu ku fiicnaan kara, ma ogtahay? Talentkiina waxay waa loo dhashay, waa u leekaan kartaa, laakiin orodkii haddaad wixii lagaaga baahan u qaban weydid, maanta heer ma gaadhi kartid. Ani waxaan maanta heer kusoo gaadhay, alxamdulilah, anoo dee Ilaahay lixdii lixaadkaygii siiyey, haddana dadaal badan. Marka ani waxaan oran lahaa dhalinyarada xagga maanta dee dadaal unbaa lagaga baahan yahay. Wixii ku dadaashid heerkan ka gaadhay, laga yaabaa inaa heer kasii fiicanba ka gaadhid. Marka wax kasta waa looga baahan yahay dadaal. Anna in dadkeenana inaan dhalinyarada indhaha u furno, kala role model noqdo. Ani waxay ahaa Cabdi Bile role model, Jaamac Karaacin oo coachkiisa ahaa. So marka qofkii orodyahan qof waanu eegtaa, uu yidhaha maanta qofkaas muxuu yahay, si muxuu samayn jiray. Historygana dee ninka heer u dhigay adduunka waa Cabdi Bilown, oon aad uga farxnaa markii ugu horreysay Beijing arkay, aad baan ugu farxay inaan arkuun.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaalida ee jecel ama xiiseeya qeybaha kala duwan ee dhinaca sportska ama ciyaaraha?
Waxaan oran lahaa dadaal badan, patient lahow. Marka orodkii dee waxaad maanta haddaad bilowdid beri meel fiican ka gaadhaysa ma jirto. Ani waxay igu noqotay 10 sannadood. Marka dadaal. Markaan xagga hooyada aabbadan waxaan oran lahaa inaan niyadda u dhisno dad ciyaalka, qofkii ordayay, qofkii adduunka labaad, ka saddexaad, ka shanaad noqonaya, inaan idhaahno dadaal, maanta halkana ka gaadhay, beri bay noqon maalintaada. Aanu u dadaalno, dhiiranaan badan. Hadduu Ilaahay dhahna hadda aniga iyo Duraan iyo Axmed waxaan isku wadnaa, hadduu Ilaahay dhaha, si ay maanta wax ugu samayn lahayn waddankeenii ama dhalinyarada wax isku hangin lahayn. Dee wax maanta maalin qoraata lagu qaban karaa, sanad lagu qaban karaa ma jiro, laakiin haddaynu wax iskula qabano, wax waanu samayn karnaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waan aad baad mahadsan tahay maanta isoo dhaweeyey halkan Universal TV. Soomaalida dhan oo Universal TV daawanaysana waan salaamayaa, anoo Maxamed Faarax ugu magac dheer Mo Faarax, iyo dhalinyarada xagga sportska jecel iyo intay Arsenal jecelba aad baan ii salaamaya.